Waxaad adiga u baahan tahay baahidaada ah inaad walaalkaa siiso ama walaasha aad u doorbido. Walaasha iyo walaalkaa markaan leeyahayna kan islaamkan ka wadaa, kan aabbihi hooyo ku dhaleen keliya kama wado. Kan yani walaa aabbaha hooyada hadday ku dhaleen oo muslimiin yihiin, ayib. Marka in aad u doorbido ood isaga ka hormariso, macnaa adoo gaajaysan inaad isaga dharjiso. Waynay sameeyeen saxaabada, waa maqasheen qisadii ninkii gaajaysnaayee nebiga u yimid ee calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan u baahnahay waxa in la siiyo. Markii gurigiisi wax ka soo waayey, war ninkan yaa qaadaya? Abu Dalxiya aan ka sheekaynaynaa kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Qofkii wanaagsanayd ee barakaysnayd buu guriga ugu geeyey. Cunto ma taallaa? Tii carruurta un baan hayaa. Haye, isaga hala siiyo, aniga iyo carruurta kulligii aan wada qadno. Haddee marka waxoogaygii marka lasoo dhigay, hadduu faynuusku shidan yahay, wuxuu arkayaa inuu keliga cunayo, uu cuntadii markaa kama gudanaye. Faynuuskana demi demi. Sidii bay yeeleen, faynuuskii bay demiyeen, isagiina waa dhargay. Arrintaa Ilaahay baa ogaaday jala jalaaluhu. Allahu rabu alcaalamiin wuxuu u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Dee waa kii nebigu ku yidhi: laqad cajiba allahu min saniicikuma bidayfikuma alleyla. Akhlaaqdana saasaan ugu dadaalaynaa. Qur'aankaan idin dardaarmaya. Qur'aanku waa nicmatullaahi waaye alcudmaa ee ugu weyneyd, inaanu qur'aanka maaragtay aanu baranno oo aanu dadka sii barno.